Taliyihii hore ee ciidamada Israel ee ka dagaalama marinka Gaza ayaa ka mid noqday saraakiisha sare ee Israel oo xalay iscasilay. Waxa uu sheegay in markaasi uu ku guul daraystay khatarta kaga imaaneysa marinka Gaza, isagoo markaasina sheegay in ay guul ka gaareen dagaalka 8 bilood socday ay kula jireen Falastiin. Tallaabadani ayaa imaaneysa kadib markii saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu ay xalay iscasileen. Benny Gantz oo ah musharaxa sida adag ugu guuleystay ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa markaasi xiriir dhowlo leh xukuumadda Mareykanka, isagoona markaasina kamid ahaa wasiirada xalay iscasilay. Waxa uu ku dhawaaqay in uu sidoo kaleeto xisbigiisa kala baxay xukuumadda Netanyahu. Iscasilaada wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ayaa loo arkaa in ay dejinayso fashilka xukuumadda Netanyahu, iyadoo dhammaan siyaasiyiintani ay dadaali doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho. Xaaladani jahwareerka sida degdega ah looguma sheegi kara saameynta ay ku yeelatay dagaalka Gaza oo udub dhexaad u ah khilaafka gudaha Israel. Xubnahan ayaa iscasilaadooda sabab ugu dhigay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu uu markaasina ku fashilmay dagaalka ka socda Gaza. Wixii warar oo kusoo kordha xaalada jahwareerka ee ka taagan Israel, daawadayaal, halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.